Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Kenya ayaa gudbiyey codsi ah in la amro in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada Kenya looga soo saaro Soomaaliya oo ay Al-Shabaab kula dagaalamaan. Xildhibaan Cumar Macalin oo laga soo doortay bariga magaalada Mandheera waxa uu doonayaa in ciidamada Kenya ee Soomaaliya ka howlgalayay 7dii sano ee lasoo dhaafay in dib loo soo celiyo, sida uu wariyey wargeyska The Star. Xildhibaanku waxa uu sheegay in ciidamada Kenya looga baahan yahay in ay xuduudda ammaankeeda sugaan oo keliya. Haddii uu codsigan guulaysto, waxaa la arki doonaa in in ka badan 4000 oo askari oo dib ugu laabtay dalkooda kadib sannado ay Soomaaliya Al-Shabaab kula dagaalamayeen. Xildhibaan Cumar Macalin waxa uu qiray in hadafkii dowladda Kenya ay ciidamada Soomaaliya u keentay uu ahaa danta nabadda. Waxa uu yidhi, waxaana quseeya in hadafkaas aan la gaarin, ciidamada Kenyana ay la daaladhacayaan xilligani weeraro ka badan intii hore oo uga imaanaya dagaalyahanada Al-Shabaab, ayuu yidhi Cumar Macalin. Ciidamada Kenya waxa ay Soomaaliya soo galeen sanadii 2011kii iyaga oo aan ka mid ahayn howlgalka AMISOM oo ay hadda ka tirsan yihiin. Al-Shabaab ayaa weeraro joogto ah ku qaada ciidamada Kenya ee Soomaaliya jooga iyo kuwa jooga gudaha dalkaasi Kenya. Weeraro dhig badan oo ku daatay ayay Al-Shabaab ku qaadeen Kenya kadib 2011kii, xilligaas ay Soomaaliya soo caga dhigteen. Xildhibaanka codsigan u gudbiyey baarlamaanka Kenya waxa uu soo qaatay khasaaraha Kenya ka soo gaaray weerarkii 2013kii Al-Shabaab ay ku qaadeen suuqii weynaa ee Westgate oo ay ku dhinteen 67 ruux iyo weerarkii jaamacadda Gaarisa oo iyana ay ku geeriyoodeen 449. Tan iyo 2012kii ciidamada booliska waxa ay diiwaangeliyeen 155 weerar oo Al-Shabaab ay dalkaasi gudihiisa ka geysteen. Haddii ciidamada Kenya ay ka baxaan gudaha dalka Soomaaliya, waxaa sii kordhi karta weerarada Al-Shabaab ay ku qaadayaan deegaanada uu maamulo maamulka Jubbaland oo inta badan ay qaybo ka joogaan ciidamada Kenya, halka inta soo hartana ay gacanta ugu jirto dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Cabdirasaaq Aadan Qoslay, Kalsan TV, Muqdisho.